Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ka hadli doonaa qodobo dhowra oo ku saabsan dunida kubadda cagta, islamarkaana idin cajibi doona haddii uu beraal ka noqdo. Fadlan waxaan ka codsanaynaa daawada inaad subscribe noo saartaan, sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiimayno daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Aanu ku bilowno mawduuceena maanta. Waxaa ugu horeeya macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Kama hadlayo waqtiga hadda la joogo. Aan ogahay Klopp inuu idiin joogo, inaadan jeclayn inuu ninkan idinka tago, in aadan jeclayn in markaasi nin kale lagu sheego Liverpool waqtiga Klopp, isla markaana casrigii Ferguson United uu lasoo maray aad ka rajeynaysaan, ama xitaa sanadihii quruxda badnaa ee Zidane uu isagu lasoo qaatay Madrid, ama xitaa Pep Guardiola waqtiyadii quruxda badnaa ee Barca uu lasoo qaatay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa jira xidig hore ugu ciyaari jiray, islamarkaana wacdare ka dhigaya. Dabcan tababare iska markaasi bilow ahaa sida Lampard oo kale, dad badan aysan ku baraarugin, laakiin arkaya markaasi waqtiga hadda, laakiin hadda la dareemayo in mustaqbal markaasi weyn uu ku leeyahay dunida tababarka, wadadiisu ay tahay mid ubax uu ku gogolan yahay ama uu ku firaashan yahay. Waa tababaraha kooxda kubadda cagta Rangers ee Scottishka. Dabcan Rangers rikoor cajiib bay sameyneysaa, weliba xitaa marka la eego Rangers horyaalka wadankaasi Scottishka ama horyaalka Scottishkaba, waxaa lagu leeyahay ilaa hadda 15-kii kulan ugu dambeeyay marna dhinaceeda dhulka lama dhigin. Sidoo kale dabcan 13 guula lagu leeyahay, laba barbaro ku darso, saddex gool keliya ayaa laga dhaliyey, iyadoo markaasi wararka qaar ay tilmaamay ilaa afar la gaarsiin, laakiin saddex ayaa hadda la diiwaangeliyey. Imaa marka la eego farqiga naadiga kubadda cagta Celtic iyo iyadu waxay tahay 11 dhibcood ayaa la sheegayaa. Ninka markaasi Gerrard waxaa la leeyahay waa Kloppka mustaqbalka ee Liverpool. Ninkan dabcan waxa uu ku riyoonayaa inuu yimaado kooxda kubadda cagta Liverpool, waana uu sheegay in badan inuu jeclaan lahaa maalin uun macalin uu noqdo kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas daraadeed waan arki doonaa sanadaha soo aadan ninkan uu iman doono Ingiriiska, islamarkaana wax badan ka sameyn karaya, maxaa yeelay ninkan waxaad arkaysaa waxa uu sameynayo cajiib inay yihiin. Waxaa markaasi hadda uu la bilaabay falsafadiisa, qaabka markaa kooxdu uu u dhiirigelinayo kooxda, sida markaa u horumarinayo, waxay ku tusinaysaa tababare soo socda saamida kubadda cagta. Sidaas daraadeed ninkan markaasi Steven Gerrard waa macalin la wada sugayo, waa macalin cajiiba runtii, Rangers koox cajiiba ka dhigay. Sidaas daraadeed maalmaha soo aadan iyo waqtiyada soo aadan waxaan arki doonaa Steven oo dadku intooda badan ay ku wada heesi doonaan. Mawduucina labaad waa xidiga Sergiño Dest. Waa xidig aanu ka aragnay markaa kulamadii isagu uu ciyaarayay, gaar ahaan kulankii Madrid iyo weliba markaa xalaytoole iyo kulamada qaar intii bedel uu kusoo galayay, isla markaana aanu ka dareemayno xidigan in mustaqbal weyn hortiisa uu yahay. Dabcan su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, adigoo haysta xidiga markaa Sergiño Dest, xalaytoole uu u ciyaaraya sida superstarka koowaad ee kooxda, xalaytoole uu la ciyaaraya xidigo intooda badan aan isla qabsan, islamarkaana xidigo kooxda markaasi ku cusub, maxaa yeelay xalaytoole shaxda line-upka badankood ma wada ciyaareen. Waxaa laga yaabaa xidigihii xalaytoole ciyaaray qaarkood inay ahaayeen kuwa in badan keyd ku jiray, ama xitaa ugu yaraan ay ahaayeen kuwa aan fursad la siin jirinba. Dabcan xidiga xalaytole Sergiño Dest wuxuu muujiyey in mustaqbalka uu noqon karo veshkii kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah waxaanu aragnay xidig garanaya waqtiga uu dhaqaaqayo, xidig garanaya waqtiga uu soo noqonayo, difaaciyan iyo weerar ahaan aad iyo aad u cajiiba. Sida daraadeed waqtiyada soo aadan kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona waa waajib inay fursad siiso, islamarkaana aan laga dooran xidiga markaa Roberto. Dabcan Roberto waa awood kooxda waxa siinaysa, laakiin aan ka tegin, isaga wuxuu kamid yahay xidigaha markaasi la tilmaamay awoodda gaarka kuleh, isaga, Busquets, Pique iyo weliba ragga kale ah. Hal marna lagama takhalusi karo, lagu daray Alba, laakiin waa muhiim xidiga markaasi wax kusoo kordhinaya Dest in la siiyo, maxaa yeele Dest wuxuu mudan yahay daqiiqadaha uu ciyaarayo in ka badan. Waxaanu aragnay Dest xalaytoole dhaqaaqaya, weerarka caawinaya, sida garab oo kale u ciyaaraya, sida kelmadu macnaa u leedahay. Wuxuu ahaa xidig booska garabka midiga oo kale laga dareemaya sida uu ciyaaraya, absolutely cajiib waa. Qaybtii hore dabcan kooxdu garbaha maysan ka ciyaareen, laakiin waxaanu aragnay qad ka dhexe isagoo afka hore ee goosha inuu usoo noqonayo garabka uu isagu aadaya, isla markaana cajiib u ah marka la eego. Weliba xitaa Waa mid fantastic ah marka aad eegtid qaabka isagu ciyaara. Sidaas daraaddeed waxaad dareemaysaa Dest xidigan in aan marna la dhihi karinin keed ayaa la gelinaya, sababtoo nadiga kubadda cagta Barcelona xidigan wuxuu ka mudan yahay lineup in la siiyo. Waxaanu aragnay xidig markaa dadaalaya, isku dayaya, islamarkaana wax uun sameynaya. Sidoo kale Barcelona xalay toole Koeman wax badan buu sameeyey. Marka la eego marka ugu horeysa, natiijo wanaagsan buu isagu markaa ku guuleystay, saddex gool buu helay, xidigo buu tijaabsaday, gaar ahaan markaad eegtid Mateo Fernandes oo daqiiqadihii yaraa isagu ciyaaray laga arkay xidigan xirfad inuu leeyahay, xidigan in markaasi mustaqbal soo socda inuu yahay, islamarkaana ama amaah lagu diro ay tahay ama xitaa daqiiqado ka badan in loo helay tahay. Maxaa yeele waxaanu aragnay xidig dadaalaya, xidig isku dayaya, xidig wax uun samayn karaya marka la eego, inkastoo waqtigiisa ugu fiican isagu aan la gaarin, islamarkaana la sugayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona xalaytoole xidiga Griezmann waxaanu aragnay roox iyo dagaal iyo orod iyo markaa kooxdu in wax badan inuu siiyo in laga dareemayo. Sidaa daraaddeed xidiga cajiib waa waqtiyadii uu ciyaaray. Sidoo kale in rigoorada laga qaado wax iska caadi bay ahayd marka la eego, sababtoo xidig markaasi nasiib darre ka haysatay goosha Braithwaite loo dhiibo. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma mudan yahay habeen kasta Griezmann booskaas isagu uusan ka ciyaari karin ama booskiisa uusan ahayn inuu kasii ciyaaro? Waxaanu aragnay Griezmann inuu fiican yahay marka kaydka uu isagu kasoo kaco. Xalaytoole waxaanu aragnay in kaydka markaasi isagu uu fiican yahay, wax badan uu siin karayo kooxdu. Sidoo kale Braithwaite waa muhiim in lineup laga soo dhigaa, sababtoo ah Braithwaite adigu ninkan booskiisa xidig kale uma haysidba. Inta xidig kale uu kaaga imanayo Depay iyo waxaad sheeganaysa intuu kaaga imanayo, waa muhiim in Braithwaite uu isagu ku ciyaaro. Sidaa daraadeed waa lama huraan, sababtoo ah waxay tahay su-aashu, yaa bedelkiisa u haysaa? Ma jiro bedel rasmi ah oo booska hadda Braithwaite ka ciyaaraya. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta Barcelona waxaanu aragnay daqiiqado yar inay siin jirto. Daqiiqadahaas yar la siin jiray Braithwaite ma aha mid lagu tijaabin karayo, sababtoo ah in badan qof keydka fadhiyo 3 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ma aha mid xidig lagu go-aamin karayo tayadiisa. Dabcan waan ognahay in xidigaha mustawihiisu iska dhexdhexaadka u yahay, laakiin haddana waa ugu yaraan waa kasoo dhalaalaya wixii Griezmann isagu ku fashilmay, sababtoo ah booskan waa booskiisa. Marka Koeman muhiim ayay u tahay in waqtiyada soo aadan Braithwaite fursad la siiyo. Sidoo kale xalaytooda waxaanu aragnay mawhibad cajiiba, Oscar Mingueza, xidig difaaca, wiil dhirir ahaan markaasi awood cajiiba leh, dhirir ahaan markaad fiirisid aan xumayn mustawihiisu, marka la eego qaabka uu ciyaaraya mustawihiisu cajiib uu yahay. Sidoo kale waa sax kooxda kubadda cagta Dinamo inay ahayn marka la eego koox xoogan oo markaasi babac dhigi karaysa kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin haddana xidig ugu yaraan ciyaari karaya Ronald Araujo iyo isaga haddii markaasi booska Pique waqti dheer uu isagu maadaama uu maqnaanayo, waa in tartiib tartiib waqtiyada qaar la siiya kooxda 2 ilaa 3 markay leedahay in la bixiyo Lenglet, isla markaana la siiyo, sababtoo Lenglet cadaadis badan baa kori doona. Haddii mawduuca markaa Barcelona aanu kaga gudubna halkaa, waxaan aadi doonaa xidiga Van de Beek. Xalay tole waxaanu aragnay ammaan weyn oo loo jeedinayo xidiga Van de Beek, haddii uu noqon lahaa Owen Hargreaves, haddii uu noqon lahaa Paul Scholes, Rio Ferdinand, intuba waxay ammaanayaan haliyadii kooxda soo maray xidigan cajiib inuu yahay, isla markaana uu mudan yahay in markaa fursad ka badan uu isagu helo. Midda koowaad, waxaa la isku waafaqsan yahay waqti ka badan waqtiga inuu mudan yahay. Sidoo kale booskan uu isagu ka ciyaaray, ogsoonow, ma aha booska ugu jecel yahay dabcan, laakiin ha ka tegin xidigan booskaas. Xalaytole si fiican buu isagu uga soo muuqday, in ka fiican Paul Pogba, sababtoo ah waxaanu arkaynaa Pogba isagu waa sax laacib markaas isagu creativeka in badan inuu jecel yahay oo awoodiisa weli waqti badan siinaysa, laakiin haddana xalaytoole muxuu gool u dhali waaya? Boxka maxaa loogu arki waaya? Markaad tidhaahdid maapki heat mapkiisa markaad eegtid, wuxuu ahaa mid la ciyaarayay xidiga Fred ee kubad joojiya booskiisa ka ciyaaraya, isla markaana laba xidigoo burburiyaal ah ama irtikaaska xidigaha loo yaqaano iyagu ay wada ahaayeen. Tani marka waxay ku tusinaysaa isagoo booskiisa aan ahayn qaabkaas haddii isagu markaa uga soo muuqday inuu horumari karayo xidiga. Taana waxaa looga baahan yahay macalinka, islamarkaana horumarin karayo. Waxaa looga maarmi karayaa Paul Pogba, islamarkaana kooxdu ay iibin karaysaa ama xitaa markaasi si kale ay u isticmaali karaysaa, sababtoa kooxda iyo weliba xidigaas calaaqadoodu aad bay markaasi hadda u liidataa. Ama mawduuceena kale wuxuu yahay xidiga Haaland, Erling. Waxaanu dareemaynaa isagu inuu yahay xidig markaa xidigaha waaweyn oo kale in loola dhaqmo ay tahay. Kooxbaa waxay lahayd waxaan ku gelinaynaa kooxda labaad ama 23 jirada, laakiin hadda waxaanu aragnay markaa xidigan isagu in maanta loo shalaynayo, ha noqoto Manchester United ama xitaa nadiga kubadda cagta Juventus. Sidaas daraadeed xidig markaa waaweyn Dabcan waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kooxo kale oo loo saadaalinaya, xitaa warar badan baa sheegaya markaa Laporta in marka uu ku fakarayo xitaa inuu keeno kooxda kubadda cagta Barcelona Erling Haaland. Laakiin haddana wararkaas, inkastoo weli si rasmi uusan ugu dhawaaqin gudoomiyenimada kooxda Barcelona, keligii maha de Perez imise buu ku riyoonayo kooxda kubadda cagta Madrid inuu keeno. Dabcan in badan baa lalahaa Madrid ayaa qaadanaysa Erling Haaland, halka dabcan waqtiga hadda la joogo koox weyn inay qaadato inaan laga shakin tayadii, sababtoo ah ma aha waqti hal xil ciyaareed xidigan. Waxaad aragteen xidig markaa awoodiisa jir ahaaneed markaad fiirisid, xidig dheer, awood ahaan markaasi aad haddana u fudud, isagoo sidaasi ah markaasi dhirirka qaba, isla markaana cajiiba dagaalamaya, wuxuu yahay haddana xidig orod badan, waana markaasi miisa ama arin uu kaga duwan yahay marka la eego xidigaha kale. Sheer garaya saaxiibadin la wadaaga. Salaam.